Rasuulku sal alla alay wasalam ummadda rasuulkoodii buu ahaa sal alla alay wasalam, macallinkoodii buu ahaa, aabbahood buu ahaa. Ummadda rasuulku waa hagi jiray bulshada. Marka dadka mas-uuliyiinta ah, odayaasha, wadaadada, waalidka, waxgaradka, dadku intaa waa kaftamaya, waxbaa laysku odhanaya, hadallaa lays odhanaya, wixii qalbiga waxyeelaya waa in qofka laga dhaahiyaa. Walaalkaa wixii qalbigiisa waxyeelaya kaftanka xun ha u dhex raacin, adoo marka ku dilaya. Dee dadka qaar baa waxay ku yidhahdaan dadka, hebelow waa kaftamaynaa, ha caroonin, balaayuu soo wataa, warmuu soo tuntay, ha caroonin. Muxuu kuu leeyahy? Waxbuu soo wataa. Marka horeba dee adeeru iga joog, wax laga caroonayo balaaye ah maxaadba walaalkaa ugu dhihi? Ya inuu ku duqeeyuu rabaa markuu leeyahay waa ha caroonin, oo wuxuu rabaa inuu maaragta dee waxaad ka caroonaysa waxaad garanay kugu akhriyuu rabaa. Marka maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday nabiga sala allahu alayh waali wasalam, xadiiska Ibni Xibbaan warinayo, saxaabadiisa nimaad garanaysaan baa ku jiroo la yidhaahdo Cabdullaahi bin Mascuud. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu ahaa nin caata ah oo aad u dhuuban, laf laf ah buu ahaa, caata ah, intuu qof caato yahay buu ahaa Cabdullahi bin Mascuud radi allahu anhu. Rasuulkii iyo saxaabadii oo wada jooga ayaa wuxuu damcay geed caday ah inuu laan cadaya ka soo gooyo. Markaasuu tiigsaday, intuu faraha isku taago cirbaha kor u qaaday buu laantii soo jaraya cadayga ahayd. Dabayl baa ku soo dhacday marka. Ninkuna waa nin dhuubanoo caato ah. Dabayshii baa marka way ruxday, lugahay isugu dhufatay. Nimankii saxaabada ah waa ku qosleen marka itaaldarradiis. Ninkaa dabayshu lugaha isugu dhacaysa bay ku qosleen. Saxaabigii cadaygiibu iska soo goostay, waxba ma u odhan, waa fiiriyey, waxba ma dhihin. Nebigu waa arkaya salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasuu saxaabada su'aal weydiiyey: maa yudxikukum min diqati saaqayhi? Idinka qoslin maayo ninkaa lugihiisa dhuudhuuban baad ku qoslaysaan ee caatada ahee dabayshu ay saa u ruxday baad ku qoslaysaan. Kelmad yaablu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh oo saxaabiga qalbigiisii degtay. Muxuu yidhi? Waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, innahumaa, labadaa lugood ee dhuudhuuban ee Cabdullaahi ibnu Mascuud, athqalu fi lmiisaani min Uxud, athqalu fi lmiisaani min Uxud. Miisaanka aakhiro buurta Uxud aad aragteen Ilaahay agtii waa ka culus tahay buu yidhi subxaana wa tacaala. Saxaabigii dee bismillah jirjirku u jiifaa sooma. Hadal waxaa la yidhi aan caadi ahayn, hadal aan caadi ahayn innaba baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Suu qalbiga haddii ka waran marka innaga hadda dhexdeena waad aragtay, qof baa la dacaayadaynaya, waxaa lagu dacaayadaynaya hebel ninkan wuu san weyn yahay. Haa, waa san weyn yahay, anaaba sankiisa arkay intuu leegyahay, laba qol buuba leegyahay sankiisu. Hebel waxaa la odhanaya waa cayilan yahay, waa run, 10 gaarina ma qaadi karto, kuwii kalaa sii waalaya xitaa hadduu kan hal hal erey xitaa yidhi waa cunto badan yahay, waa caayinka kan hariraha lagaga qaylinaya. Qofkaasoo kale muxuu isdhahayaa marka? Dadka muslimiinta ah dhexdooda waa ceeb waxaasoo kale. Qofka walaalkaaya haddii hadal aan sax ahayn oo kaftan ah aad ku tiraahdid, qalbigiisa ilaali, adigoo ma jira in lagu yidhaahdo moogta in lagu yidhahdo. Markaas rasuulku u daweeyey markiiba, fiiri, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Saxaabadiina waa la hadlo, waa yara edbiyey. Waaye Anas ibnu Maalik ba wuxuu ka sheekeeyey qiso yaab leh. Wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik radi allahu tacaala canhu, Safiya bintu Xuyayi waxay ahayd gabadh reer Bani Israa'iila oo rasuulka xaasaskiisii ka mid ah salawaatullahi waslamu caleyh, aadna u qurux badnayd. Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab ayaa gabadha Xafsa la yidhaahdo Cumar dhalay, umulmu'miniin, labadoo waa hooyooyinkii mu'miniinta eh, ayaa waxay tidhi, iyadoo dee waa dumar nebigu wada qabay ahaayeen, hooyooyinkii mu'miniinta ah, xoogaa marka inay yaro taabatay damacday. Marka markaase waxay tidhi: bintu yahuudiyin, gabadha aad leedihiin waa Safiyo aad hadalkeeda wadwadaan, nin yahuudi ah baa dhalay. Markaasay ilmaysay, hadalkiibaa damqay xoogaa, hadalkiibaa damqay. Aabbaheeda yahuudi ha ahaado reer Bani Israa'iil, iyadu waa muslimad, way muslimtay, waaba nebiga xaaskiisii, aqalkiisii bay joogtaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka Caaisha xoogaa duqayn ah bay uga dhigaysaa, waa inan yahuudiyad ah, Xafsaan u jeeda. Nebigaa u soo galay, Ii sheeg, Safiya ooyeysa, fiq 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 fiqdale nabigu usoo galay sal alay slam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maa yubkiiki, maxaa kaa oohiyey? Markaase waxay tidhi: xaaskaagii Xafsaa waxay igu tidhi innii bintu yahuudiyin, anigu inaanahay inan yahuudiyadeed bay igu tidhi. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ka bilaabay hadalkii horta inuu iyada qalbiga u dejiyo. Wuxuu yidhi: wa innaki la ibnatu nabiyin, adigu waxaa tahay nebi gabadhii baa tahay. Oo muxuu u jeedaa dee? Haaruun ibnu Cimraan iyo soo reer Bani Israa'iil dee ma ahayn, awowayaasheed wey, soo maaha? Adiga nebi baa ku dhalay, sheekadaa ka bax. Intaa keliya maaha, wa inna cammaki la nebiyun, adeerkaana waa nebi. Muuse u jeedaa, Nabiyullaahi Muusa ibnu Cimraan, adeerkaana waa nebi. Wa innaki la taxta nabiyin, nebina waa ku qabaa. Bal yaa kaa satroon, yaa kaa satroon? Soo hadal cajiiba maaha? Qofka kaa gobaysani waa ayo? Nebi baa ku dhalay, nebi baa adeer ku ah, nebi baana ku qaba. Qalbigeedii waa degay marka, oo arrintii ilintii baa ka go'day. Waxaa dhacday markaa, fa fiima tafkharu calayk, maxay kuugu faanaysaa Xafsa, maydaa ku gaari kartu nebigu leh sal alla alay wasalam. Xafsa u soo jeestay: ittaqi illaaha yaa Xafsa, Xafso Ilaahay ka cabso, hadalkanaad ku gujinaysa gabadha ka daa, Ilaahay ka cabso nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suu qalbigeeda u dejiye fiiri. Ninka reere wada qaba sideedaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa dangalo. Dangaladu qofka dumara qofkaad la qabto waxaa looga jeedaa dan baa iska gashay, dee adaa u dhexeeya labadooda, dan baa iska dhashay, awlaadaadii bay hayaan. Marka waa inaad noqotaa nin mas-uula oo kala basrin kara oo kala waxayn kara. Laakiin hadday tani tan kuu caydo aad u jiibiso, oo tani tan kuu maagto aad u jiibiso, oo kugu dirto, oo tan aad ay tiraahdo aad dhibaatada wax ku samee aad ku samayso, mas-uuliyad maaha. Nabigu suu hagaajinaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cikrima bin Abi Jahal, gebagabada kelmaddeenna, Cikrima Abujahal baa dhalay. Ninkaad garanaysaan Abujahal waa fircawnu hadi lumma baa dhalay oo gaalnimo ku dhintay. Wiilkiisa Cikrima bin Abi Jahal wuu soo muslimay markii Maka la furtay. Qof kastana waa yaqaanaa ninkaasi. Waxaa dhacday Cikrima bin Abi Jahal magaalada Maka markii u soo dhowaaday nebigu sal alla alay wasalam ayuu wuxuu ku yidhi: yaatiikum Cikrima ibna Abi Jahal, Cikrima Abi Jahal baa idin iman doona. Markii Maka la qabsadoo cararay, doon raac buu is yidhi oo xaggaa Jidda intuu meelaha intaad gaadhay ka carar arlada. Islaam wanaagsan buu qabayoo ka soo daba oroday oo soo celisay oo ammaan rasuulka uga soo xidhay oo soo keentay oo soo dabaashay oo soo sasabtay, nabiga u keentay oo soo qancisay. Isagoo mu'minuu idin iman doonaa, isagoo soo hijrooday buu idin iman doonaa. Falaa tasubuu abaahu, aabbihi ha caayina. Aabbihii gaal buu ahaa soo maha, ha ku caayina. Marka qofka aabbihii waa xumaan karaa, qofka waa wanaagsanaan karaa. Inankaa xumaan kara, aabbihii waa wanaagsanaan kara. Labada qof ee ama nasabka ama raximku ka dhaxeeyo, hadduu qof xun yahay qofka kale ha ku dhibin, ha ku caayin, ha ku caayina ninka aabbihii buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Maxaa yeelay caydu ka nool bay dhibaysaa, ka dhintay wixii loo qoray waa gaaray buu nebigu yiri salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Laa tasubuu abaah, aabbihii ha caayina, fa ina saba almayit, meydka cayda la caayo, yu'di alxaya, ka nool bay dhibaysaa oo dee wax ay isu yihiin. Walaa yabluqu almayita, meydkana ma gaaray buu nebigu yiri salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Adilada Qur-aanku aad bay u fadli badantay. Markay soo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahidiina fii sabiili illah, ma sinaba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa fadhiya een duulaanka gelina mu'miniinta ka mid ah iyo kuwa mujaahidiinta ahi ma sinna. Markuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala fi saxiix Albukhaari xadiidka Zayd ibnu Thaabit ayaa waxaa u yimid rasuulka ninkii indhoolaha ahaa, Cabdullaahi ibn Umu Maktuum, ile kuwa fadhiyuu ku jiraa isaga oo markaa aayaddii akhrinaya: yaa rasuula Allaahi, low astatiicu aljihaad la jaahadtu, haddaan jihaadka awoodi lahaa, ina ma qabe eh dan baan ahaye, waan jihaadi lahaa. Weli ninkaa saxaabiga waxaa la yidhaahdaa indhala'aantu waa laba qaybood. Qof baa indhihii ishiisu jeexan tahay laakiin waxba arkaynin. Isaga ishu waa isku malaasnaydba, xataa jeexidda isha ma lahayn, waa isku malaasnayd, haragga waa malaasnaa ninkaasi. Waan jihaadi lahaa rasuulka Ilaahay, nin indhoolaana wuu ahaa. Ilaahay marka subxaana wa tacaala waa u qalbi dejiyey. Laa yastawi alqaaciduuna, Alle muxuu yidhi subxaana wa tacaala: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina Waalmujaahidiina fii sabiili illah hayru uli darari, waa laga reebay, soo maaragti? Kuwa dhibta u saaxiibka ah oo dhiban mooyaane, waa jiiskii, waa kii bukay, waa kii indhaha la'aa, soo maaragti? Kuwa waa laga reebay, ila meesha dagaal baa ka dhacaya, moogta. Ilaahay waa ka reebay subxaanahu wa tacaala si qalbiga loo dhisay, qalbigooda u fiirso, waxyiga usoo u dhisay hayra uli darari, Ilaahay wuu u dhisay subxaanahu wa tacaala qalbigooda. Arrimahaasi, walaalayaal, waxay faa'iideynayaan in aad iyo aad qofku ugu dadaalo. Dadkii salafka ahaa waxay odhan jireen: man saara bayna annaasi, qofka dadka ku dhex nool ee dadka la dhex socda, haddii Alla idmaayo dhexdooda ka shaqeeya, jaabiran lilkhawaatiri, isagoo qalbigooda kabaya, adrakathu cinaayat Allah, Ilaahay cinaayadiisa ilaalintiisa qofka helaysa, wa huwa fii jawfi almakhaatir, isagoo khatara ku jira. Ila dad khatar ah haysatuu qalbiga u dejinaya, inta wuu soo madaaxaya, wuu soo dabaalaya, wuu dejinaya qalbigooda. Ilaahay isaguna howlaha culculus markay haystaan faraj buu u fura.